Taliska booliiska magaalada Cadaado ayaa qabtay eedeysane Axmed Xuseen Cabdi oo ku eedeysan kiis kufsi ah oo la sheegay inuu ka geystay magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland, isla markaana qaab baxsad ah uu ku tegay Cadaado. Axmed Xuseen Cabdi ayaa dib loogu celin doonaa magaalada Gaalkacyo si kiiskiisa loogu furo, maadaama uu halkaasi ka dhacay kiiska kufsiga ah ee lagu eedeynayo. Laba xidigle Cali Maxamed Xasan, taliyaha booliiska magaalada Cadaado, ayaa warbaahinta u sheegay in xiriir ay wada sameeyeen booliiska Galmudug ee Gaalkacyo iyo Cadaado ay u suuro gashay inay gacanta ku dhigaan eedeysanaha.
Xuseen Cabdi Aadan in lagu qabtay shalay galab abaara 10-kii saac degmada Cadaado, ninkaas oo ku eedeysan inuu kufsi ka geystay Gaalkacyo uuna soo baxsaday. Wuxuu ku eedeysan yahay inuu kufsaday gabar la yiraahdo Nejmo oo ku kufsaday Gaalkacyo dhinaca Puntland inuu ku kufsaday, kadibna uu soo baxsaday. Waxaana rabnaa insha Allahu kariim inaan ku celino meesha uu ka soo baxsaday. Booliska degmada Gaalkacyo ayaana xiriir ka sameynay inaan dib ugu celino barnaamijkaas ninkaas si loo mariyo sharciga haddii Alla idmo. Waxaa nagala qayb qaato informationka wadaagaynay booliska qaybta Galmudug ee Gaalkacyo. Insha Allahu kariim gacantooda ayaana ku celi doonaa ninkaa, sharciga ayaa la mari doonaa, wuuna xiran yahay. Booliska Cadaado ayaana qabtay.